Magacaygu waa Cabdiqani Cusmaan Yuusuf, ah gudoomiyaha kooxda Homboboro Football Club. Haddii aan ka warbixiyo kooxda Homboboro Football Club, waa koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan geyiga Puntland. Kooxda Homboboro Football Club waxaa la aasaasay 1997-dii. Waxaa laga aasaasay magaalada Gaalkacyo. Waxay ka mid ahayd kooxihii ugu horreeyey ee halkan gobolkan laga aasaasay ay ka mid ahayd. Kooxdu waxay kusoo guuleysatay koobab badan. Haddii aan kaaga taabto koobab xilliyada kusoo guuleysatay, waxaa ka mid ahaa sanadii 2008-dii koob ugu horreeyay ku guuleysatay, 2010-kii, 2011-kii, saddex koob oo horyaalla ah ku guuleysatay kooxda Homboboro. Sidoo kale waxay ku guuleysatay munaasabado ama super cup-yaal tiro badan oo ilaa lix toddoba gaarahaya oo lagu qabtay gobolkan Mudug. Kooxda Homboboro Football Club waxay safka hore uga jidhaa haatan horyaalka ka socda gobolka Mudug, iyadoo kaalinta firfircoon oo muuqata ku leh. Waxayna hadda maraysaa kaalinta labaad, welina ciyaarta game baa u harsan. Waxaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, gamekan u harsan hadduu ay ciyaadho inay kaalinta koowaad qaban doonto haddii Ilahay. Sax, roundkii koowaad ayaa dhammaaday. Roundka labaad waxaan filaynaa, insha Allahu tacaala, rajadayaduna tahay in kooxda Homboboro Football Club ay ku guuleysato horyaalkan oo ah midkii ugu horreeyey oo gobolkan laga qabto. Waxaan rajaynaynaa marka aan qiimayno tayada iyo waqtiga iyo juhdiga la geliyey iyo tababarka la siiyey dhallinyarada iyo xirfadooda in ay hanan karaan ayaan qabnaa horyaalkan Ilahay. Waxaan rabaa inaan taageerayaasha Homboboro Football Club aan fariin u faro oo ku kala sugan gudaha iyo dibadda dalka. Kooxda Homboboro waa koox ku aasaasan hami iyo higsi dhallinyaro oo la doonayo in kor loogu qaado xirfadda iyo tayada sportska dhallinyarada gobolka, gaar ah gobolka Mudug iyo weliba Puntlandba. Sidaa darteed waxaanu jecelnahay inaad noqotaan in kuwa ku xiran mar kastaba, lana socda tartamada iyo dadaalada kooxda ku jidho. Waxaan rajaynayaa dal iyo dibadba inaad kasoo qayb qaadan doontiin, haddii Ilaahay maayo, horumarinta sportska, gaar ahaan horumarinta kooxda Homboboro Football Club, maadaama ay tahay koox ku dhisan hami.